Waa war degdega oo ku saabsan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo go-aan degdega qaatay, iyagoo ka guuray guryihii ay degnaayeen ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtan: maxaa ka jira in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ay u dhowaadeen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe halka ay degan yihiin, halkaasna ay saldhig ka samaysanayaan oo ay degi doonaan inta xaaladda halkan ay ka jirto iyo arrimaha ku saabsan dagaalka mucaaradka iyo dowladda federaalka ah? Miyay sabab u tahay arrintan dhowr mar in xayiraad lagu sameeyey amba laga celiyey inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ama xindaabka xerada Xalane oo Deni iyo Madoobe ay degan yihiin? Go-aankan uu qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan rabnaa inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbino. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya miyaa sabab u ah arrintan? Meler garsi kana aragti dhibo qodobkan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ay go-aansadaan inay degaan xindaabka xerada Xalane oo ay guryahooda kasoo tagaan, iyagoo ciidamadooda la degi doono halkaasi, si aysan markaasi ula kulmin xayiraad dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay ay aaminsan yihiin inay culays weyn ku hayso mucaaradka. Qaybta faalada commentiga ayaad kusoo qori kartaa adiga oo ka aragti dhiibanaya arrintan. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay, kusoo biri bartan oo subscribe inoo saar si mari wala ay kusoo gaaraan wararkeena degdega. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay wararku sheegayaan inuu go-aan qaatay oo ah in uu markaasi muddo kooban uu dego xindaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo welibana la dego ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay wararku sheegayaan inuu kadib markii uu arkay dowladda federaalka is-hortaag ay ku samayso dhowr jeer ciidankiisa oo doonayay inay gudaha u galaan isaga ay galbinayeen, in uu markaasi la kulmay caqabada waaweyn, taas oo keenaysa in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu go-aan ku qaato in uu xindaabka xerada Xalena uu dego halkaasi. Muddo kooban ayaa la sheegay oo maalmo ah inta xalinta arrinta laga dhameynayo inuu halkaasi degayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed muddo laba jeer ah ayaa isagii sidoo kale Maxamed Xuseen Roble oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ah laga celiyey inay gudaha u galaan iyaga oo watay ciidankooda ilaalada ah gudaha xindaabka xerada Xalane, gaar ahaan iridda laga galo dhinaca Marina Gate. Taas waxay keentay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed markan uu go-aansado inuu si kumeel gaara u dego xindaabka xerada Xalane inta ay joogaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya isagana uu go-aan la mida kaasi uu qaatay oo uu degay garoonka hotel ku yaala, gaar ahaan hotelka ay degan yihiin Axmed Madoobe sidoo kale Siciid Deni ee la yihahdo Airport Hotel, halkaasna ay ku qaadan doonaan shiro deg deg ah muddo maalmo ah inta xal laga gaaray arrimahan caqabadaha iyo sidoo kale tabashooyinka taagan oo ay mucaaradku qabaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Go-aankan inuu qaato waxay muujinaysaa cabsida weyn ee haysta mucaaradka iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya mararka qaarkood dhibaato inay kala kulmaan ay ka baqanayaan ama ay ka cabsi qabaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed go-aankan uu qaatay sidoo kale waxay muujinaysaa in uu markaasi diyaar u yahay suurtagalnimada in uu dadaal weyn isaga laftiisa ku bixiyo, isaga oo qof dhexdhexaada u muuqda sida caadiga ahna mucaaradka sidoo kale dhanka dowladda federaalka ah ninka u kala dab qaada, welibana isku keena ama isku soo jiida, in uu markaasi is yiri xaafadda way kugu dheer tahay, maadaama shirarka ay ku badnaan doonaan dhanka xidnaabka xerada Xalane, halkaasi deg, shirarka iyo sidoo kale arrimaha deg deg ee loo baahan yahayna si aad mar walba u dhamayso. Sababtoo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed xogaha dheeraadka ee soo baxay waxay sheegayaan inuu xitaa ka fikirayo in gurigiisa haddii uu kasoo tago oo u yimaado xindaabka xerada Xalane inay waqti qaadan karto, sidoo kalena ay dhici karaan xaaladihii dhacay oo ah in is-hortaag lagu sameeyo. Marka si aysan arrintaas u dhicin waa inuu gudaha soo degay, shirarkii sidoo kale arrimihii kale ee deg deg ah, maadaama xilli kulka siyaasadda la gudagalayo, sidaas uu usoo dhawaaday. Meeshaas wuxuu ku arki karaa Siciid Deni, waxay isku arki karaa Axmed Madoobe, sidoo kalena xubnaha dowladda federaalka ayay warar ku sheegayaan in shirarkooda halkaasi ay badi ka dhici doonaan, sidaasna uu markaasi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed usoo guuray. Xasan Cali Khayre oo isagana sidaas go-aan lamida qaatana wararku waxay sheegayaan in uu halkaasi imaanayo, welibana oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku go-aan yahay. Xubnaha kale sida Saacid iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble ilaa hadda xukama hayno oo ah inay iyaga laftigooda degi doonaan gudaha xindaabka xerada Xalane inta ay xaaladan taagan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kama dhigna inuu gurigiisii ka wada guuray oo uusan usoo laaban doonin, laakiin inta ay shirarkan iyo xaaladahan jiraan keliya ayuu si kumeel gaar ah.
Gudaha xindaabka xerada Xalane ugu sugnaan doonaa si mar weliba uu fursad ugu helo shirarka degdega ah iyo sidoo kale inuu la kulmo madaxa dhanka dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradkaba uu dhexda markaasi kaga jiro oo uu kala shaqeeyo sidii la isku arki lahaa oo uusan u fashilmi lahayn shirka mucaaradka iyo dhanka dowladda federaalka ah. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nabadoonka ku jira hadda xubnaha mucaaradka ah ee u kala dab qaada dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu culeys uu arko, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu la hadlaa, mucaaradkuna Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay hoggaan ka dhigteen. Marka isaga ayaa isku haya, waa qofka keliya ee hadda la oran karo markii laga soo tago beesha caalamka waa ninka doorka weyn ku leh dhexdhexaadinta labada dhinac. Hal dhinac ayuu ka tirsanaya oo mucaaradka ah, laakiin taasi kama dhigna inuu madaxweynihii kaalintiisii nabadoonnimada uu ka tegey. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kalena cabsi weyn ayaa laga qabaa inuu madaxweynaha dalka ku guuleysan karo doorashada soo socota. Sababtuna waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ayuu leeyahay oo si markii laga soo tago siyaasadda arrimahaas isma necba, oo maanta haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed codad uu u baahdo isagoo xubnaha kale ee mucaaradka ay joogaan, Xasan wuxuu sii doonaa codadkiisa Sheekh Shariif. Xubnaha kale ee mucaaradka iyaguna Sheekh Shariif uma diidayaan codkooda. Marka waa nin haysta laba fursadood oo waaweyn: dhankii mucaaradka codod wuu ka heli karaa, dhankii dowladdiina oo Xasan Sheekh xaggeedana codod wuu ka heli karaa. Haddii laakiin weeyaan wareega koowaad iyo wareegyada kale uu kasoo gudbo, macnaha hadduu isagu isoo kor isku soo qaado, inuu heli doono taakulayn iyo sidoo kale in cododka lagu biiro. Marka waa nin fursad weyn haysta. Sidoo kale waxaa caawinaya dhexdhexaadintan iyo nabadoonnimadan uu sameynayo iyo isku xirkan dadkan. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadaal weyn ayuu wadaa oo waxa uu doonayaa in shirkan uu noqdo mid guul weyn ay kasoo hoyato oo lagu aflixo, natiijo wanaagsanna ay markaasi kasoo baxdo, iyadoo mar walba lagu dadaali doono in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlo arrimaha taagan si wadanku uusan u kala tegin, welibana nabadan iyo isku duubnidan la haysto iyo weliba dowladnimada lagu soo caano maalay inaysan meesha ka bixin oo aada looga shaqeeyo. Marka xogtaas ayaan rabnay inaan idinla wadaagno. Qaybta commentiga ayaa fikirkiina ka dhiiban kartiin. Haddaad ku cusub tahay oo ilaa hadda ka mid noqo saaxiibadeenna, kusoo biirbartan oo subscribe inoo saar si mar weliba aa wararkeena deg dega u hesho. Muuqaalkan xigta dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Markana waxaan kaaga tegi doonaa muuqaalkan.
Waxaan bogaadinaynaa sida madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay uga gudbeen arrintaas oo ay ugu mashquuleen arrinta weyn oo ah maanta dowladnimada Soomaaliya in diiradda la saaro. Intaas haddii aan ka gudbo, dadka halkan fadhiya khibrad badan waxay u leeyihiin maraaxishii lasoo maray. Waxaa ka go'an inaan lagu laaban waxyaabihii foosha xumaay ee lasoo maray oo aan laga xishoonin ama aan loo dheg taagin dadka ka shaqaynaya dowladnimadu inay burburto oo ay u burburto hannaan qabyaaladeed oo hore loo soo tijaabiyey oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nooga digay oo yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntinna." Qabyaaladda ka taga, waa qurne. Dadku inay qabaa'il yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, wax mushkilaa ma leh, laakiin waxaa la diidan yahay qof in loo dhibaateeyo inuu reer kale yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Aayaddaas waxay aad iyo aad u qeexaysaa bani aadamku inta uu ka kooban yahay: lab iyo dhidig, shucuub iyo qabaa'il, iyo wanaaggu muxuu yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka ka dhowrsada dhiigga dadka, maalka dadka, sharafka dadka, kaasaa dadka ugu fiican. Kan ugu xoolo badan ma aha, kan madaxdaa ma aha, dhaqanaa lagu xiray. Marka waxaan isku boorinaynaa qabyaaladda beryahan gurbaankeeda la garaacayo, dadka Soomaalida aad inay uga digtoonaadaan. Madaxda halkan fadhida waktigay geliyeen inay isu yimaadaan, kaliya inay golo dhisaan ma ahee, inay muujiyaan midnimo ummad Soomaaliyeed. Dadka maanta raba in la joogo Muqdisho oo aan la tegi karin magaalo kale, waa garanaysiin macnaha ay ula jeedaan. Taas waa ka soo horjeednaa. Na waxaan nahay dad u bisil ummadnimo, dad raba inay dhayaan boogihii iyo dhaawacyadii soo gaara dadkan. Mana aqbali doono ummadda Soomaaliyeed in la kala geeyo, la kala irdheeyo. Intaas haddii aan ka gudbo, mushkilada hadda jirtaa waa mushkilo dastuuri ah, waa mushkilo siyaasi ah, waa mushkilo la xiriirta doorasho.
Qabiil maaha. Marka waxaa la rabaa mashkuulada meeshay jirta inaan la aadno. Qabiil maaha, magaalo maaha. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Muqdisho, waxay la mid tahay Gaalkacyo, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay Garowe. Waxay uga duwan tahay lama aha. Dadkii madaxda ah ee dalka u dhaartay inay dhahaan see loo aado, runtii anigu waxaan arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn iyo wacyi aad u hooseeya. Dalkan maanta xooggeenna dhan haddaan isu geyno, waxa u baahan yahay ma qaban karo. Waxaad ogtihiin argagixisaa haysato oo ka dagaalamaysa Al-Shabaab iyo ISIS. Puntland ISISaa joogta, koonfurtana waxaa joogta Al-Shabaabaa jooga. Magaalooyinka lagu wareegsan Al-Shabaabaa jooga. Maanta waxay ahayd xooggeenna aanan isu geyno oo aan riixno Al-Shabaab. Yaa hortaagan? Dowladda hortaagan. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay la timaado qorshe dalka lagu xoraynaayo, inaysan ku mashquulin dastuur la beddelaayo, doorasho booba oo beena oo la samaynayo, sida waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Muqdisho Soomaaliya oo dhan ma aha. Waa inaan kala fahmnaa taas. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin Muqdisho dalkii oo dhan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dalkii oo dhan in la helo. Waxaa la rabaa in la yimaado Kismaayo, waxaa la rabaa in la tago Baydhabo, waxaa la rabaa in la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garowe, waxaa la rabaa meel walboo Soomaali joogta in la tago. Maxaa yeele waxaan dhayaynaa oon rabnaa inaan ka gudubno boogihii iyo dhaawacyadii ku dhacay nasiijka ama jirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna kuma imaan karta hadale, waxay ku imaan kartaa ficil. Qof kastoo soo baxay oo halkaan yimiday kharashoo bixiyey, wakhtigoo bixiyey, dadka ku soo dhoweeyey ama na soo dhoweeyena ayagana intaas inta ka badana bixiyeen. Maxaa loo bixiyey? Ummadnimo. Sharaftu marka taasay ku jirtaa. Dadkii boobay hantida qaranka, dadkii mas-uuliyadda ku fadhiyey, lacagta ay qaateen maxay uga shaqaynayaan? Wax kale uga shaqaynayaan, qabyaaladay uga shaqaynayaan, tuuganimay uga shaqaynayaan, kuma bixinayaan meesha ay mudnaad. Waxaan aaminsanahay inay muuqato meesha khaldan inay muuqato. Haddaan soo aadno, maxaa keenay doodda? Doodda waxaa keenay in xilligan aan la aqoonin sida doorasho loo aadayo. Doorasho qof iyo codar waa wax fiican, laakiin looma diyaar garoobin, lagama shaqaynin. Eedeedana dowladda iskale, annaga ma aha. Annaga doorashaan diyaaruna, doorashaan diyaaruna, laakiin magaalada Muqdisho waa tilaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaha. Marka amni waxaa la yidhaah inaad socoto adoo aamin oo qora aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10kii tilaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qaranka sida dadaalka ay ku jiraan, waa bogaadinaynaa, laakiin mushkiladu iyaga ma aha. Mushkiladu waa hoggaanka. Mushkiladu waxa waaye in loo dhiibo dadkii mudnaay inay hoggaamiyaan ciidamada, ama boolis ha noqdaan, ama military ha noqdaano, ama ha noqdaan nabad sugid. Yaa taliyayaal u ah ciidamada qalabka sida maanta? Dib u fiiri, ahalba u yihiin dadka jooga? Kuwa ka hooseeya fiiri. Taliyaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Aawa garsoorkii? Dad fiicanaa jooga, laakiin xur maaha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirada aawa? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay-adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay-adihii sharciga aysan shaqaynaynin, see ku jiri karaa? Waa mucjizo. Taasaa mucjizo ah. Maxayna tahay? Dadka Soomaaliyada u dhisin dowladnimada. Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyo. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha January. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahaa.
Waxaan rabnaa marka intaan meeshaas la gaarin, waa loo nasiixiyey madaxweynaha, waa lala fadhiistay, waa lala hadlay, waa loogu celiyey, waa maqli waaye. Waxaan rabnaa arrintaas inuu u soo jeesto. Taas waa ka gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha abaaraha oo runtii madaxdii iga horraysan ay ka dhawaajiyeen. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka dhibaataysan oo ay saameeyeen abaaruhu in loo gurmo ayaan codsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa matar khayr qabo oo dalka kala gaara oo ummaddan deeqa Ilaahay inuu siiyo. Taasna halkaasaan uga gudbo. Arrin waxaa jirta laga hadlay oo ah dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga ee takrifalku ku dhacay, ee dowladdu ay ku soo rogtay lacaga aysan bixin karin, ee qofkii 10 carruura leh lacag tiro badan ay ka soo go'ayso, qofkii raba inuu dalka yimaado uusan soco karin ilaa fiiso gooray imaanaysa aan la aqaanin oo ka helo. Waxaan rabaa inaan su'aal isweydiino: dadka dibadda tegey ma waxay ku tageen jacayl dibad ay u qabaan, mase duruuf siyaasiya, duruuf amni, duruuf dhaqaala ka liftay? Duruuf amni, duruuf siyaasiya, duruuf dhaqaala ka liftay. Idan waxay xaq u leeyihiin inay helaan tashiilaadka ay u baahan yihiin. Bilcagsi, waxay ahayd in la dhiirigeliyo, loo khidmeeyo, la jeclaysiiya dalkooda. Abaalay ku leeyihiin dalkan. Waa dadkii markuu dhibaatadu jirta u soo gudmaday, dulmiyaa lagu sameeyey. Madashuna goluhuna arrintaas aad iyo aad uga soo horjeedeen dadka Soomaaliyeed ee dalka u soo gurmaday, ee wax u soo bartay, ee khibradda leh, ee xoolahooda raba inay ku soo celiyeen la dhibaatay aad uga soo horjeeda.